Soo fadhiista dhalinyaro, hala fadhiisto, hala fadhiisto, okay? Caawa Soomaali baa lagu hadlayaa. If you don't understand Somali, you will understand the ayat, inshallah. Okay? Assalaamu calaykum. Allah, talk to them. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxaabihi ajmaciin. Darsi baan bilaabina insha Allah. We're going to start insha Allah the darsi, and that will be in Somali insha Allah, okay? So hopefully you'll understand the Somali language. Don't worry. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Usbuuciina dhaafe waxaynu ka soo hadalnay Suuratu Nuur baan ku jirnay. Waxaan ka soo hadalnay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa jecel inay faaxishada iyo xumaanta ku faafto dadka muslimiinta dhexdiisa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay leeyihiin lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, xanuun badan, fi dunyaa intay nool yihiin oo xad laga ogo, waalaakhirati iyo aakhiro, wallahu yaclamu antum laa taclamuun, Allahna yaqaana, idinkuna markaa ma garanaysaan. Okay, intaa aamusaysan soo noqon.
Bismi illaah, aan ismaqlo insha Allah. Sheekhii casharkuu sharxayaa. Baaraka Allah fiikum ardayda Sheekh Cabdallah. Please respect the sheikh, he's giving an explanation. Please do not disrupt insha Allah. It's almost time for Isha. Intaa sheekh aan uga gaarsiiyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha aladiina, dadka muuminiinta, laa tattabicuu, ha raacraacina baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala, khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka iyo maxaa laga farsamooyinka shaydaanka iyo dariiqooyinka shaydaanka ha raacraacina, oo ah inuu dadka markaa jeclaado inay isku diro dadka, inuu xumaan dhexdooda ka shaqeeyo. Markaa taa ha raacraacina baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Waman yatabici, qofkii raacraaca, khuduwaati shaydaani, dariiqyada shaydaanka iyo dabeecadaha shaydaanka iyo dhaqanka shaydaanka qofkii raacraaca, fa inahu shaydaanku yaamuru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, faxshaa buu amraya. Faxshaaguna waxa weeyaan xumaanta, wax xumaanaha ugu sarreeya, xumaaniba xumaantay ka badan tahay ee kasii xun tahay ayuu ku amrayaa, iyo walmunkari, munkarka oo ah wixii markaa caqliga wanaagsanina uu diido, sharciga islaamkuna uu diido. Saa darteed ba Ilaahay leeyahay dariiqada shaydaanka iyo tallaabooyinka shaydaanka iyo waswaaska shaydaanka iyo isku dirka ciddii raacda wuxuu amrayaa waxyaalaha aada u sii xunxun iyo markaa waxa sharciguna diido, qalbiga wanaagsan iyo caqliga wanaagsanna diido. Walowlaa fadlullahi. Marka halkan Maadaama dad muslimiin ay ka qayb galeen caydii la caayey, Caaisho la caayey, qaar baa yidhi anagu waxa kumaanaa dhicin. Kuwiiba haddana dib loo waaninay, waxa li walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, haddaan fadliga Ilaahay, Ilaahay naxariistiisu aanay dushiina ahayn oo Ilaahay idinka naxariisanintaa, maa zakaa minkum min axadin abada, mid idinka midihiba kama nabad galeen, dembina daahir kama noqdeen baa Ilaahay yidhi weligii intaa nooshihiin. Walaakina Allaha, walaakin laakiin Allaha alle ayaa yuzakii dahira oo idinkana idinka nabadgeliyeyna xumaanta ka qayb gashaan, dembigana u dhaafa ciddii ka toobad keentay, iska ilaalisay, Ilaahay ateecda. Wallahu yuzakii, walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Allah ayaa markaa ciddii markaa toobad keenta dembiga Ilaahay baa ka dhaafa oo ka maydha. Wallahu Ilaahay samiicun caliim, Ilaahay waa mid wax walba maqlaya. Haddaad hoos u tidhaahdo iyo haddaad kor u tidhaahdo iyo haddaad qalbiga ku qabato iyo haddaad meel qarsoon ku samayso, Ilaahay waa kii u jeeda ee fahmaya ee maqlaya weeyaan. Oo Ilaahay aswaadda oo dhan, hadalka oo dhan iyo codadka waxba wuu maqlaa, ka hoos loo yidhaahiyo ka kor loo yidhaahdaba wuu maqlaa. Tan waciidna uu ku jiraa, waxaa kaloo ku jira dhinacna ballanqaad baa ku jira Ilaahay ku nabadgelinayo haddaad si wanaagsan u dhaqanto. Walaa ya'tali yaanay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ululfadli minkum, kuwiina fadliga iyo darajaadka sare u saaxiibka Ilaahay uu darajeeyey ee uu khayrka siiyey yaanay ka dhaaranin, iyo ee minkum idinka mid ah, iyo wasacati xoolaha iyo adduunka kuwa haystaa yaanay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa, ulilqurbaa, kuwa qaraabada iyo xigtada u saaxiibkaa inay wax siiyaan, waalmasaakiini masaakiinta inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranin, waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi, kuwa markaa Ilaahay dartii usoo hijrooday inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranin. Markaa Mistax baynu tusaale usoo qaadanay oo Abubakar ay barwadaag ahaayeen oo Abubakar wax siin jiro gurigiisa joogay oo haddana ka qayb qaatay Caaisho ina Abubakara inuu markaa caydi la caayay. Abubakar markaas wuxuu ka dhaartay, wallaahi kaa dib waxu siin maayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay walaa yaatali ulilfadli minkum, kuwa Ilaahay fadliga siiyey. Abubakar dadka muslimiinta marka Nebi Maxamed laga reebo calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu sarreeya xagga derajada Ilaahay la kala xigo, isagaa ugu sarreeya. Marka ululfadli waa halkii ugu sarreysay, wasacati xaggana waa xoolahana wuu haysto, wuu ku dhaamay kan. Ayu'tu inay wax siiyaan ulilqurbaa, kuwa markaa qaraabadiisa ama tolkiisa ama xigtadiisa inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranin. Innaga in badan baa telefoon laguu soo diraa, lacag badan baad dirtaa, hadhowna haddii la doono waa lagu caayo, waxaa la yidhaahdaa waxba nama siisida, waxaa tahay baal baktiye ama qof baktiyey oo gacmuhu go-an yihiin baa tahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad waxaagiiba dirtay. Qaar badanoo inaga mid waa xanaaqaano, biilkay gooyaan, markaa qaar telefoonkaba way gooyaan. Marka waxaa lama ogola, adigu wad baa lagu yidhi oo qofkani caayo maxaan ku samaynayaa? Walyacfuu ha cafiyeen baa laya, cafis baa laya u fidiya oo Ilaahay inuu weliba aanu dembi Ilaahay u qorin u sameeya. Walyasfaxuu indhahana ha ka laliyeen oo hoosba ha weegin waxay leeyihiin. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan bay ku adagtay, soo maaha? Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum bay leeyihin. Alaa miyaydaan tuxib, alaa hooye tuxibuuna, yani miyaydaan jeclayn an yakfir Allahu lakum, in Ilahay idin dembi dhaafo? Mid kastoo inaga mid waa dembiile, habeenkii iyo maalintiiba waynu dembaabnaa, sir iyo caadba waa u dembaabnaa, si aynu ognahay iyo si aynaan u ogeynba waa u dembaabnaa. Marka miyaydaan jeclayn Ilahay idin dembi dhaafo? Marka sidaa darteed qofka markaa isqabataan, in badanoo inaga mid ihi wuxuu yidhaha weligay u dhaafi maayo, weligay saamixi maayo. Laakiin mise dembi baad Ilaahay ka gashaa? Ma jeceshay dembiyadaa lagugu qabto lagu saamixi? Waa maya weeye. Abubakar markuu maqlay alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, ayuu yihi wallaahi waa jecelahay buu yidhi. Marka biilkiina waa u soo celiyey markaa inuu siiyo Mistax, yani dib dambena agtiisa inuu ugu soo qaado xataa inantaydaad maalin wax ka sheegtay muu samaynin. Maxaa laynaga rabaa innaga markaa? Inaynu saas oo kale isu saamaxno, qof waliba qofka kale saamaxo, in markaa hawsha sidaa loo wado ayaa la rabaa. Wallahu ghafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo dembiyadoo dhan haddaad maantaba dembaabto marba Ilaahay ku noqoto taa Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay uu kuu dembi dhaafaya. Raxiimun wey, waa mid naxariis badanoo.
Wuxuu kugu hanuuninaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dembi dambe aanad ku dhicin ee wanaaggii unaad ku socoto. Ina aladiina kuwii yarmuuna almuxsanaati, muxsanaadka gabdhaha dhowrsan ee cafiifaadka ah ee markaa alghaafilaati ee xumaantaba moog, maba ogeyn waxaanay dhacayaan. Oo in waxaan filayaa inaad ka warhaysaan maalintii markii ay haween badani soo islaameen ay nebiga u yimaadeen, ay yidhaahdeen waa kula baayactamaynaa, ragga gacanta u dhiibayo, gacantuu gacanta u gelinayay inay ku adeecaan maxay markay faraxsan yihiin iyo markay cadhaysan yihiin iyo markay maxaa laya hawshaysan yihiin, mar kasta inay Ilaahay adeecaan. Haweenkii markay gacmaha soo fidiyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaga wax gaara ayaa la kula baayactan. Marka waxaa ka mid ahayd inaanay sinaysano xumaan ku dhicin. Gabadh baa ti oo gabadh xora baa sinaysanaysa. Marka cafiifaadkay ka mid tahay, waa moogtahaba inay jirto gabadh waxaa samaysaa. Alghaafilaati marka waa kuwaasoo xumaanta maba oga, maba dareensana inay ku dhacaan, iska daaya inay dhacaysa aanay ka warhaynin. Almu'minaati weliba waa mu'minaat oo Ilaahay iyo rasuulkiisii bay rumeeyeen. Kuwaas iyagaa kuwa caayaya ee xumaanta ku sheegaya ee gogoldhaafka ku sheegaya ee zinada ku sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi lucinuu, waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhira, aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa siday Soomaalidu isu caydo iyo waxay iskula hadasho waxaan inagu dhacayaa? Markaa waxay noqonaysaa caydii aynu isku haynay iyo dulmigaynu isku haynay baa naxariistii Ilaahay laynaga dulqaaday ilaa aynagu dhacday mar abaar iyo mar dagaal iyo mar qas iyo mar qax iyo mar roobkiina khasifiyo, mar abaartiina khasiftiyo, mar colaadiina khasiftiyo, mar qaxoontiina khasifo. Lucinuu fi dunya walaakhira walahum cadaabun cadiim bay leeyihin, cadaab kulul oo weyn bay leeyihin. Adduunyada maxaa lagu samaynayaa? Qofkii dadka muxsinaadkaa caayay maxaa layihi 80 shaabuugha lagu dhufto. Aakhirana cadaab buu gelayaa baa lay haddaanu toobadkeenin. Wakadalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ijtanibuu sabca almawbiqaat, ijtanibuu ka fogaada bu sabca almawbiqaat, toddobada wax halaaga ka fogaada. Wacadda wuu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ugu horeeya? Ashirku billaahi. Maxaa ku xiga? Qatlu nafsi alatii xarama Allah, wasixru baa ku xiga. Maxaa ku xiga? Wa aklu riba, wa aklu maali lyatiim. Maxaa ku xiga? Waqadfu lmuxsanaat iyo wa tawali yowma zaxfi, maalinta jihaadka inaad cararto, inaad gabdhaha muxsinaadkaa caydo, labadaasiba waa ka mid. Marka toddobadaaba waa lagu halaagsamaa. Marka cadaabkaasay leeyihin, adduunyana kaas bay leeyihin, aakhirana kaasay leeyihin. Yo goormaa la cadaabayaa dadkan markaa ee xisaabtan lagu qaaday hadday adduunyada la baxsadaan? Waayo halkan iminka ma joogta dowlad islaam oo xuduuddaa oofisa, soo maaha? Qof wale wuxuu doonuu ku hadlayaa caawiya maantaba intuu doonuu caayaya. Iminkana social mediahaba la isu gelayaayo waxa lagu hadlayo waxay soonaysaa dadkan tolo miyaan aakhira ku socon, tolo miyaan malagba wax ka qoraynin. Marka xagee laga qorayaa? Maalinta qiyaame weeye. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, maalinta carabkooda uu ku markhaati furayo, carabadooda, qofka carabkiisaa ku markhaati furaya, wa aydiihim, gacmahooda ku markhaati furaya wixii ay samayn jireen, wa arjuluhum, iyo cagahoodii. Marka carabkaagu adiga kugu markhaati furo, ee gacmuhu kugu markhaati furaan, ee caguhu kugu markhaati furaan, meel loo baxsadaa ma jirto, soo maaha? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen. Siday ku dhacaysaa maalintan? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka dadka markhaatiyada lagu oogo ee qof walba dembigiisa lagu oogo ee malaa'igtii ku markhaati furto ee bugaagtoodii loo dhiibo, ayuu odhanayaa qofka addoonkii. Nebigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa ay micyihiisa iyo dhoolihiisu ay muuqdeen. Marka waxa la maxaad ku qoslaysaa? Wixii Ilaahay ku qoslay baan ku qoslayaa buu yidhi. Marka maxaa dhacday? Waa maxay waxaasi? Addoonkiibaa imanaya, wuxuu ku odhanayaa: Ilaahu, soo dulmiga maad xarimin? Haa, maanta naftayda cidaan ahayn inay igu markhaati furto ma ogoli. Waa markii markhaatiyada o dhan la keenay, markaasaa Ilaahay ku qoslay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la odhanaya waa yahay, waxaa hadlaya marka carabkiisii, oo waxaa hadlaya gacmihiisii, oo waxaa hadlaya cagihiisii, oo waxaa hadlaya haraggiisa hadlaya. Markaasuu odhanayaa maxay? Allaha idin fogeeye, idinkumaan idin difaacayay, oo ay kuwa la cadaabaya waa idinka uun.
Marka waa kale aayad kale waa ka Ilaahay kule maxay? Wa qaaluu lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, allihii wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey. Marka carabkaagii baa kule adigaa galay, intaasoo jeer baad qof kaa cayday. Gacmihii baa kule waa adigii igu qabtay xumaanta. Cagihii baa kule waa adigii u socday. Haraggii baa gogoshaadii, maryahaagii, aqalkaagii, waddadaad u martay dembiga, mididaad wax ku dhufatay. Soo qaar badan iminka intay dadka dilaan bay dhuuntaa, soo maha la waayaa. Hadhowta wixii ay wax ku dileen baa ku markhaati kacaya. Yowma tashhadu, maalintay ku markhaati furayso, calayhim iyaga alsinatahum, carabadooda. Marka maanta haddaad carabka iska xidhin oo aanad maanta xakamo bira ku qabanin, wuu kugu markhaati furaya. Wa aydiihim, gacmihii baa kugu markhaati kacaya intaad xaaraan ku qabatay iyo intaad wax ku xadday iyo intaad wax ku dishay iyo intaad ku salaantay iyo waxaba waa sheegayaan. Wa arjulihim, cagihiina way sheegayaan intaad ugu socotay iyo wixii aad samaysay. Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Yowmaidin, maalintaa, yuwafihim Allahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa uu siinayaa qof walba diinahum alxaq. Diina hilkan diinahum alxaqa, diintoodii dhabta ahayd. Marka diinta halkan waa maxay? Waa jazaahum, waa abaalmarintoodii, waa waxay kasbadeen, waa reward ama punishment, wixii ay kasbadeen baa la siinayaa. Waxaana waa maxay? Waa waxaad adigu soo shaqaysatay wey, oo dhaba oo justice, cadaalad ku jirto, oo aan intaa in leeg lagu darin waxna laga dhimin. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Iminka qof walba Ilahay wuu ka shakisan yahay, xataa ka muslimkii suurad kaluu halkan ku sitaa madaxa. Muslimka haddaad iminka waraysato, qof waliba Ilaahay fikir gaar ah oo aanad garanaynin ayuu ka haystaa, laakiin maalintan Ilaahay xaqiiqadii dhabtii ayay markaa u aqoonsanayaan. Maanta qaar badani xabaalay baryayaan oo leeyahay Ilaahay noo dhowe, qaar madaxooday timahooday baryayaan, qaar lo'day caabudaan, qaar nin qabri ku jiray baryaan, qaar maxaa la yahaa karooskay caabudaan, qaar waxay caabudaan maxay dhagxanta, qaar dad kaley caabudaan, qaar naftooday caabudaan. Maalintan waxaa la ogaanayaa yaa cibaadada xaqu lahaa horta, yaa iska lahaa. Wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin, Ilaahay inuu yahay Allah dhabta ah ee runta ah ee cid walba xaq uga leh cibaadaday ogaanayaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu intaas sheegay, arrinku wuxuu ku socday markii hore maxay? Xadiisul ifki, sheekadii markaa beenta ahayd ee laga sameeyey Caaisha iyo Safwaan ibnulmucadal oo ay yidhaahdeen xaaraan bay ku dhaceen. Ilaahay halkan buu kusoo gunaanadii. Alle wuxuu yidhi alkhabiisaatu, alkhabiisaatu, gabdhaha xunxumi, lilkhabiisiina, ragga xunxun bay iska leh. Iyaga gabdhaha xunxun ragga xunxun baa iska leh baa Ilahay yidhi. Waalkhabiisuuna, nimanka xunxunna waxa u sugnaado ay leeyihiin lilkhabiisaati, haweenka xunxun. Waatayibaatu, gabdhaha wan wanaagsan ee Caaisha ay ka mid tahay, liltayibiina, waatayibaatu liltayibiin, raggan wan wanaagsan baa iskale. Waayo Caaisha yaa ahaa sawjkeedu? Iyuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waatayibuuna, ragga wan wanaagsanna, litayibaati, haweenka wanaagsan bay leeyihin. Haddaanay Caaisha dayibad ahayn, wanaagsan oo gabadh fiican ahayn, Nebi Maxamed sawjad loogama dhigeen. Ulaa'ika, kuwa lacaaya ee tayibiinta ee wan wanaagsani, mubara'uuna, beri bay ka yihiin, way ka xor bay ka yihiin waxa lagu sheegay, mimaa yaquuluuna, waxa lagu cambaareeye, lagu eedeeyey kumay dhicin baa Ilahay yidhi. Ilaahay beri buu ka yeelay wixii gaalo iyo shaydaan iyo munaafiqiin iyo muslimkii maskaxdoodu khafiifka ahayd ama aan hadalka hubsan jirin ay ku hadleen ee xadiisul ifkigaynu soo maray. Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika, kuwaasi, mubara'uuna mima yaquuluun, waxa ay leeyihiin xor bay ka yihiin, kumay dhicin. Lahum weliba makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin oo dunuubtooda kalena xataa waa la dhaafay. Wa risqun kariimun, risq wanaagsan bay leeyihin oo risqigaas waa maxay? Waa janno wey. Maa laa caynun ra'at, wax ili aragtay ma yaaliin, indheheennu ma qiyaasi karaan, maba arki karaan jannada ilaad gasho. Dhegina ma maqal oo wax dhegi ka sheeka qaadatay oo ay fahmi kartana maaha. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadamayna qalbigiisu ma uu yani qiyaasi karayo weeye waxa jannada yaal. Jannadaas bay leeyihiin. Weliba Nebi Maxamed bay xaaskiisa noqonaysaa jannadana insha Allah.
Halkaa waxaa lagu soo gebagabeeyey qaybtaa iyada. Haddaba waxaa laynoogu daray, haddaad doonaysa inaad guri gasho oo dad kale gurigiisa gasho, Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahaw, rag iyo haweenkaa doonta ahaw, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryaha gelina kayra buyuutikum. Laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum aan guryihiina ahayn. Gurigaad adigu degantee kirada ka bixisay, reerkaagu degan yahay, guri aan ahayn ha iska soo gelin baa la yidhi. Xataa ilaa iyo tasta'nisuu ay tasta'danuu aa idan weydiisataan mooyaane, ilaa idinku aa weydiisataan ogolaansho mooyaane ha gelina baa la yidhi, guryaha iska gelina. Wa tusallimuu calaa ahliha, markaad soo gashaan ee idan weydiisataane guriga aad garaacdo ee aad tiha ma soo gala, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, dabeedna aad tiha ma soo galaa, wakti laydii soo geli karaya ma tahay, inaad sidaa tidhaahdaan ayaa khayrun idiin khayr badan. Daalikum kiinaasaa khayrun lakum idiin khayr badan oo idiin fiican oo raganimadiiyo wanaaggu ku jira oo sharafku ku jira. Lacallakum waxaa mudantihiin markaa tadakaruuna inaad ku waana qaadataan oo diintan ku dhaqantaan. Fain lam tajiduu, gurigii baad soo garaacday, waad soo haraaday, waad soo dhaxamootay, gurigii baad soo gashay, waad garaacday, hey hey, gurigii baad garaacday, maxaa dhacaya? Somebody baa kula hadlaya, soo maaha? Marka guriga garaacday, qofkii kula hadla taati assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ma soo galaa? Hadduu haa ku yidhaahna waa soo gala, haddii kalena maxay? Waa iska joogaysaa. Waaba lagula hadli waayo, cidiba waa kaa furi weyda gurigii, albaabkuu iska furan yahay hadduu doono. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaa cid ka weydaan, falaa tadkhuluuha, ha gelina baa li guriga, ha iska soo gelin. Siday carabtii hore ama Soomaalidu samayso, xuyiitum sabaaxan wamasaa, intaad tiraad guriga iska gasho lama ogola. Guriga ha gelin weeye haddii aad cid ka weydo, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmo. Fain qiila, haddii laydinku yidhaahdo, lakum idinka irjicuu noqda, waktigan marti ma qaadanayno, saacaddan cidna ma soo kama furayno, ma rabna inoo soo gasho, haddii laydinku yidhaahdana irjicuu noqdo, dib isaga noqda baa layidhi. Soomaaliga halkan waa ku adag tahay inaad guri soo garaacdo ti ama soo galaa oo lagu yidhahdo maya maya, gurigeyga maanta cidi soo geli mayso. Irjicuu noqda haddii laydinku farjicuu noqda baa Ilahay yidhi. Dalika askaa lakum, taas baa idiin fiican oo idiin dahaaro badan oo qalbigiinna iyo niyadiinna iyo diintiinaba taasaa u fiican. Wallahu Ilaahay subxaana wa tacaala bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaana caliimun kii gun og weeye, isagaa og. Oo haddaad qalbiga adoo yar cadhaysan dib u noqoto waa lagu ogyahay wey, Ilaahay waa ku ogyahay. Haddaan xataa reerkan ku celiyey ku ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ogyahay. Haddaad adoo faraxsan noqotayna Ilaahay waa ku ogyahay, wuu kugu abaalmarinayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, marka ka warran meesha bakhaarada ee alaabta la dhigto iyo funduqyada iyo hoteelada la dego, ka warran iyaga iyo meelaha dadka ka dhexeeya sida masaajidka oo kale. Ilahay wuxuu laysa calaykum junaaxun, dhibaato iyo dembi ma ahaanin dushiina ma ahaanin, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo kayra maskuunatin aan la deganayn, oo idinkuna aydaan deganayn, dadka kalena deganayn, sida meelaha iyaga ah ee dadka ka dhexeeya oo kale. Fiiha mataacun lakum, waa meel laakiin alaabtii kuu taallo, funduqa qol baad ka degan tahay ama maxaa la yidhaahdaa stoorka ama bakhaarka waxa kuu taallo alaab, inaad soo gasho waa laguu ogolyahay wey. Wallahu yaclamu, Ilaahay waa ogyahay oo wuu ku arkaa waxaad samaysaa, maa tubduuna waxaa muujinaysaana dadkuba arko, Ilahay waa ogyahay. Wuxuu kaloo Ilaahay ogyahay wamaa taktumuuna waxaa qarinaysaan. Halkan marka lasoo ururiyo ee summary lagu sameeyo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynaan raacraacin khuduwaati shayaatiin. Allah is saying here, oh who you believe, those who believers, the Muslim, do not follow the footstep of the shaitan. The shaitan gives you so many footsteps. He says, do this, do that, don't listen to your dad, don't listen to your mom, don't do that.
And also use the social media and so on. All these are the steps of the shaitan. So Allah says, do not follow these things. Allah says, subhanahu wa ta'ala, whoever follows the steps of the shaitan, the shaitan will command them to do the bad things, the worst things. And also whatever that is haram in what? Whatever that is haram. And Allah says, subhanahu wa ta'ala, if Allah is not protecting you and giving you and showering you His mercy upon you, you would have not survived from shaitan or from them. You would have not been clean from sin and disobedience. ولكن الله يزكي من يشاء. And Allah, really, Allah, but Allah cleans the people when they repent to Allah and also protect them to commit sins and crimes. So listen to Allah. And Allah subhanahu wa ta'ala knows everything. He listens and hears whatever that you say, whether you say it loudly or secretly, openly or you conceal. Allah listens and He has full knowledge of what you are doing. Then Allah says also, and let those who are really the high ranks of the Muslims or those who are wealthy, they shouldn't swear that not to give the what's it called, the relatives and the poor people, the needy, and also those who immigrated for the sake of Allah. They should give them. They shouldn't swear about giving those things, those people to what they need. And Allah says also, subhanahu wa ta'ala, and let all of you forgive one another and burden whatever the others, the mistakes that they do against you. So many people are difficult in this position. If somebody insult them or do something wrong, they never forgive. Then Allah gives them how they could forgive them. Allah says, subhanahu wa ta'ala, don't you really love to be forgiven? What are you doing, boy? Do you know that you're disturbing my class? Okay. Don't you like to be forgiven? Every one of us love to be forgiven. Okay. So if you really want Allah to forgive you, you should forgive others as well. So I forgive you. Because I love Allah to forgive me. Who is that man? Abdullah. Okay. And that's one thing. Inshallah, for the benefit of those who do not understand Somali, I'm going to summarize that you should really watch out what you're saying, what you're doing, how you're behaving in this world, in the inside the masjid, outside the masjid, in your home, and everywhere you are. Otherwise, the shaitan will take your hand and lead you to do and to commit all kinds of crimes and fall into all kinds of sin that will lead you where? Where the sins leads you? Yes? Nar, okay. What's nar? Hellfire. Okay, so if you really commit sin and sin after sin after sin, where do you go? So how many of you want to go to hellfire? None of us. We don't even want to see it. So inshallah, stay away all these things. And if you really want, if you visit the family, what do you do usually? You knock the door, and then you say, Assalamu alaikum. And then if they say, do not, if nobody talk to you, what do you do? Walk away from the home. Or you enter the house? Because it's free, nobody's there. Why not? What about if they say, do not enter our house? We don't want you now. You get angry? Okay, you go home. What about if you don't have any home?
Then you ask them if you can spend the night.
They say no. Come back another time.
Then you have to
Okay, someone else. Knock another house, okay? Who is safe? Because there are some people who are going to welcome you, and what they do? They kidnap you.
Or they invite you to do something haram.
Then you have to leave.
Because you're already inside the house. So first of all, you know who do you going to visit? You have to make your friends the best. Okay, wa jazakumullah khair wa barakallahu fikum. May Allah bless you all. Any questions?